Heestan Barbar maxaad ka haysaa horta?
Nuur Cali.
Ma daawatay?
Dadkii haa.
Haye.
Ummaddiiyo saa isu wada tuuraysa, kursi dheer iska tuuraysa, ma jabeen ma anigu hees waa garan waaya waxay tahay, dadku is wada tuuraya un baan arkay.
Waaye niyo midhaheedii ma ii heli kartaa haddaad Haddaad akhrid midhaheedii.
Yaa. Midhaheedii.
Ah.
Midhaheedii.
Hadda ka hor waxaa jirtay gabadh fanaanada oo la yidhaahdo Deeqa Afro oo iyaduna qaaday hees la yidhaahdo
Heesta magaceed?
Saaxiib anigaa ku jecel sax sax.
Sax sax.
Haddaad i tiraahid walba bax.
Bax.
Wax caynkaasa. Marka siiqadaa ay gabaygaas murtidaas u socoto.
Cali, heesta waxa weeye waa aniga u jiifa qurqur.
Waaye.
Waa macna samaynaysaa.
Qurqur.
Haa.
Haye.
Jacayl ku xiray sarsar.
Sarsar.
Haa, jacaylkuu ku xiray sarsar.
Waaye.
Intuu igalay dardar.
Intuu igeliyey dardar.
Intuu igeliyey dardar ayuu ii tuuray barbar. Waa dadku markay istuuraya wey.
Waaye.
Ayuu ii tuuray barbar.
Waata.
Dhiiggayga ma u raacay farfar? Dhiiggayga farfarkaas wuxuu yahay garan mayno.
Intaa igu jooji.
Haye.
Intaa igu jooji.
Haye.
Inaba wax murtiyood ka dhexesha ma jirto?
Wax allaaliya waxaan ka dhexelay ma jirto. Dadkaa jabaaya maaha, dadka saa isu wada tuuraya maaha.
Waaye. Haddaba heesta markii aan eegay, qiime murti suugaaneed lagu qiimeeyo oo la yidhaahdo suugaan fiican baa gashay iyo waqti fiican baa galay Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Dhadhan iyo music ka sarreeya kuwii soo socday wiigagan u dambeeyey ayaa ka dhex muuqda, iyana ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto.
Marka waxaan sirniyo ma heesta waalan kuwa sameeyey iyo kuwa qaadaya iyo mise dadka. Marka waxaa ii soo baxday heesta ninka qaadaya iyo ninka sameeyey inaanay midna khaldanayn.
Haye.
Dadkan daawaday ayaa waalan ee isturtuuraya dee.
Dadka saas wada tuuraya.
Waa nooc iska kibira, waa nooc maalayacni ah.
Noloshana khatar bay ku yihiin.
Waa nooc dad aad moodid in maskaxdooda ay faaruq tahay Waayo heesta haddii aad dhegeysatid dareen ay ku gelinayso xitaa ma jirto.
Faaruq, zero. Waddankaas maxay u degi waayeen maanaa?
Marka bilaash bay isu tuurayaan. Runtii waxaa daawaday heesta Yaasiino 2 milyan oo qof ogaalkay.
2 milyan War ilaa annagaa wax aragnay. Haye.
Sheekh Mustafe iyo Sheekh Umar iyo Sheekh Idriis iyo culammadaa kalena waxaa daawada 2-3 kun oo qof.
Laba Saddex.
Marka waxaad moodaa in runtii gadaal loo sii socdo.
Dadka gadaal gadaal say gadaal gadaal isugu tuureen buu sii socdaan.
Ummaddii Soomaaliyeed.
Haye.
Sugaantooda ay dhammaatay, caqligooda dhammaaday, maskaxdooda ay dhammaatay, caruurnimo In dib loogu noqday.
Haye. Dhammaaday. Haye. Ay ku jirto. Haye.
Waayahay. Bal waxaynu eegi doonaa culimmadii oo ay saamaysay heesta.
Hees.
Bal horta aanu eegno shiikhan Sheekh Maxamed Saciid oo isaguna arrintaa dhalacinaya.
Iminka shalay doraad hees baa soo baxday, 3 milyan oo qof bay marayaan dadka YouTube ka daawaday. Muxaadaro maanta tafsiir Qur-aanka ah ama muxaadaro sheekh jeediyeyna waxaa 200 oo qofi inaanay eegin. Barbarkaasaa la isugu wada tuuraya. Heestu barbar baa la yidhahdaa heesta. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Saasay ummaddii isu wada tuuraysaa. Sodohihiibaa iyagoo tamaandhadii iyo baradhadii jarjaraya. Waxaaba dee carruur reerihiinna waxaaba laga yaabaaba iminka inay gurigii ku noqotaan iyagoo gacmahoodiiba ay laayihiin islaamihii, waayo iyagoo jarjaraya tamaandhadii iyo basashii ay barbarka saa isu wada tuurayaan, ka gidaarka ku dhacaya, ka kursiga ka dhacaya, ka barafka ku dhacaya. Waar dhibaatadayna haysataa, ummaddii dhibaata haysataa. Cid allaali cid ka hadlaysaana ma jirto, cid allaali cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Wax weeyaan qof waliba waxa weeyaan arrintaa uu la yaab, kii la yaabayna uu la yaabay uu dhaqaaqaya, kii kalena arrintaa shaqadiisa iyo dantiisa maaha. Ummaddu haddaanay iska qabanin, walaalayaal, fawaaxish.
Waa cajaayib Caliyo, sheekhu waa ka hadlay.
Laakiin shiikhu si deg dega ayuu heesta markiiba u dhaleeceeyey.
Waa ku degdegay.
Shiikhu marka waa culamada ma heesaha dhegeysta laftiisa ayaynu dib eegi doonaa. Waa fiicanta inuu heesta dhaleeceeyo, laakiin shiikhu waxaa moodaa shiikh heesaha ku xidhan Inaanay inuu yahay.
Ayuu yahay. Haye. Aad buu
Dad badan oo dhegeysan buu isagu markiiba dhegeystay. Sheekh Maxamed Saciid, horta culamada Soomaaliyeed badankoodu waxay dhaliil ku leeyihiin iyada oo arrin iyo marxalad adag lagu jiro ayay waxay laftooda ka hadlaan arrin aan looga fadhiyin. Heestan in culimmadu ay isku mashquuliso, culimmadu waxaa uga sokeeya intaas oo kun oo shay oo ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaato ku haya.
Dhibaato, haa, caadi, dhibaato weyn.
Kufsigii aynu ka hadlaynay, bal culimada ha ka hadasho.
Ummadda gabdhaha yar saa loo geliyay.
Gabdhaha yaryar la kufsanayo ee weliba raggii kufsaday iyagii buro la siinayo, bal culimmadu soo hadalqaas eeg. Heestii Karkar Barbar baa Ayin bay ku meeraysanaya.
Barbar.
Shiikha Sheekh Maxamed Saciid laftiisa waa sheikh eed loo haysto in uu lunsaday dhaqaalihii hawlihii ka socday abaaraha ee Somaliland.
Abaaraha.
Far baa ku godnay.
Shiikha laftiisa.
Haye.
Markaa shiikhu bal horta intaanu barbar iyo karkar iyo waxaan isku mashquulin, Ummadda horta raali geliyo marka ugu horreysaba.
Soo xisaabtamo.
Marka culimmada laftoodii ayaa qaarkood lagu jiraa.
Lagu jiraa.
Ha, not only isaga qura maaha. Waayahay, heestan Barbar ee uu ku qaado fanaanka Omar, waxaa ugu horreeyey gabadh ku qaaday hees la yidhaahdo Anu walba saaxiibka baan ahay saxsax.
Sax.
Ha, Deeq Afro ayaanu clip yar oo bal sida midhuhu u dhacayaan inay isu egiin aan dadka tusayo aan kusoo dhaweeyo.
Saaxiib, anigaa ku jecel sax, dartaa caashaq lahay kax, haddaad tira maruunbax, jirkaba jirkaba dhidid baa ka oranfax. Saaxiib, anigaa ku jecel sax, dartaa caashaq lahay kax, haddaad tira maruunbax, jirkaba jirkaba dhidid baa ka oranfax. Murtida sida tusbixii tax, cishqiga uga deji sidii shax, jacayl dhaawiciisibaa ah, aniga aniga igu riday habeen dhax.
Waayahay.
Waad aragtaa soo maha? Waayahay, bal haddaba heestan laga daba dhacay ee labada milyan daawadeen ee laysku dilay ayaanu iyadana clip yar ka eegana inta hore un.
eegina
Anoo ku jiifa qurqur, jacayl ku xiiray sarsar, intuu igeliyey dardahar, ayuu ii tuuray barbar. Anoo ku jiifa qurqur, jacayl ku xiiray sarsar, intuu igeliyey dardahar, ayuu ii tuuray barbar.
Haye, taasna waa garan.
Waxaan ka baqay inaad istuurtid. Waaya.
Yaa kursigaa dheer baa dhabar ka jabaan ka baqay.
Alxamdulilah, ismaa tuuray. Waaya, heestu waa tan marka. Haddaba habka midhahan ay u dhacayaan ee barbar iyo sarsar iyo karkar iyo curcur iyo waxan markii ugu horreysay anaa keenay.
Oyoy, ma adiga ah?
Ha.
War adaa warhaya, hay.
Soo cajiib ma horta?
Wallahi anaaba yaaboone.
Okay.
Oo saa ku keentay.
Waxaan keenay sanadkii 2010-kii.
Ayoy, sanado badan baa laga soo
Dadkayna daawanaya qaar badan baa odhan doonaa caligan miyuu heesaa, ma fanaan baa laakiin habka markaan u sheego ayay fahmi doonaan. Inaan la yidhaa Cabdifataax Daahir Cige oo xilligaa joogay Qaahira ayaan waraystay. Dabeetana wuxuu ii keenay qaafiyad aan ka yaabay oo aan suugaanta Soomaalida hore uga arag. Marka calankaan ku keenay curcur ayaa ku jirta. Marka barbar iyo curcur iyo karkar iyo saxsax oo dhan baa ku jirta.
Calankaan ku keenay
Cabdifataax ayaan markaa doonaya inaan maqashiiyo codkiisii sanadkii 2010-kii. Weliba haddii uu nool yahay oo uu ina maqlayo Cabdifataax, waxaan ka codsan lahaa inuu inala soo xidhiidho kaftanka siyaasadda.
Siyaasadda,
Bal iyana daawasho wanaagsan, Cabdifataax.
Fataax Daahir Cige oo jooga magaalada Qaahira ee waddanka Masar ayaa inoo haya gabay kolley sida uu u socdo aniga iga yaabiyey. Bal dhegaystow, adna ila eeg.
Calankan ku keenay curcur, ninkii u yeela barbar, dad yahow u gooye farfar. Wuxuu gumaystuhu burbur dhulkii u keenay marmar, naftaa tidhaahda jarjar, Faransiiska jooga tirtir. Markaan u diidnay shirshir inuu ka cabo durdur, waa kii bilaabay birbir. Intii odhanaysay yuryurna waa kii u gooyey farfar, dad yahow u ooye marmar. Haddaad arkaysid is-is markii loo laayay kaskas, adaaban joogay wiswis. Waxaa jiraayay ragrag calankani u keenay degdeg oo u bilaabay digdig oo iska diiday sugsug. Iyagoo ku socda cagcag ayay ku keeneen luglug, markaasay u diideen legleg, uga siiya sacabka dhagdhag. Waxaana gaadhay ah ah, dad baa la kulmay baxbax, rag baa ka tirshay tixtix, warkana u sheegay saxsax. Markuu noo diiday laxlax inay noo daaqdo dixdix. Wixii kalaamay cadcad haddaad tidhaahdo qodqod, waxaa yimaada daddad kugu bilaabi budbud. Haweenka guudka cascas haddaad tidhaahdo tistis, dabadeed tidhaahdo is-is, iyagaanu raaci kaskas, adaa ka qaadi wiswis.
Waayahay, waa heestii weye.
Anu somaan bilaabin anu markaa.
Waa heestaadaa bilaabay.
Dee
Waa ima qaadid bay ahayd.
Hay, beriga maxaa lasi turturi waay? Mise musiga loo baanaa?
Musiga loo baanaa.
Okay. Dabeetana waxaan la xidhiidhay nin abwaana oo runtii aan jecelahay sugaantiisa oo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ka tirsanaa oo ogaalkay joogay magaalada Laascaanood, Cismaan Cabdinuur Xaashi. Abwaankaas ayaan Dhegaystay markii aan sii daayey barnaamijkaas.
Haye.
Dabeetana isagii baa wuxuu ii soo diray qaafiyad tii oo kale ah, inkastoo halkan iminka aanan gacanta ku haynin, oo iyana barbar iyo curcur iyo karkartii ah.
Waa saase. Ka-
Marka horta wax jiray ayun bahayd.
Be.
Eeg, dadka Soomaalidu feker lama yimaadaan, feker nin kale uun bay la yimaadaan. Fekerkaa waxaa iska lahaa inankaa berigaan waraysiga ka qaaday ee Cabdifataax Daahir Cige oo ah nin Soomaalidu Qaahiro joogay ayaa creditka iska leh.
Qaahiro joogay. Credit-ka iska leh, ha.
Ha.
Ma isaga siinayna.
Marka Soomaalidu haddii imika meel aad ka furatid dukaan dacaska lagu iibiyo, dacaska,
Mid baa ka ag furanaya.
Next door ka kugu xiga ayuu ka furanayaa nin kale Soomaaliya, weliba dacas Shiinaha laga keenay oo raqiisa ayuu keenayaa, moogta.
Isla fikradda iska lahaa.
Marka waxaad ku arkay Soomaaliya ma arki jirin shan farmasi oo isku xiga, shan Shan restaurant oo isku xiga oo isku dhinaca, shan tubaakada iibiyo oo isku xiga.
Ha, isku wada xiga, waa isku gadaa.
Marka waxa weeye caalamkana saas kama shaqeyso, copyrightna male Soomaalidu.
Soomaali ma jirto.
Ha. Waayahay, marka heestan ayaa dhibka ay keentay waxa weeye, culimmadiina way ka hadashay, runtiina anshax xumo ayay kusoo kordhisay mujtamaca Soomaalida. Bal waxaan ku tusayaa 70 jir u eg calaamadihii Islaamka ka muuqdaan oo sidii ciyaalkii heestan istuuraya isaguna. Bal daawasho wanaagsan.
Kanaar buu nagu jabaa.
Ummadda aynu la hadlaynaa maalin kasta waa ummadda.
Ummaddaas wey. Ummadda maxaynu ka dhaadhicin?
Ha, geela maxaa la odhan jiray? Duqdooda durduriso, aarankooda maxaa la Inama tukanaya ayaan iyana kusoo gabagabeynaya oo salaadii iyaga ku jira barbarkii isu tuuraya.
Durduriso. Aarankiisa maxaad malaysaa? Barbar.
Jacaylku xiiray sarsar intuu igeliyey dardahan ayuu ii tuuray barbar.
Ali barbar bay soo tan barbar soo tuurtay, innagaa u baahan barbar isku tuuray.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa haddaba abwaankii heestan sameeyey iyo fanaankii ku qaadaba waa inay ummadda ay ka raaligeliyaan dhibkii ay iyo saamayntii ay saamaysay heestaasi, in khaladaad fara badan oo dhaqanka iyo diinta ah in la galay.
Oo ku yimid.
Ciddii dhaqanka iyo diinta ku gaftay ee khaladaadkaa keentay waxaa loo raacayaa oo ay dib ugu noqonaysaa ninkii heesta qaaday iyo ninkii heesta keenay ayaa mas-uulka ah.
Ninka sameeyey. Mas-uuliyad.